Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaa aada loo hadal haayay inay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle isbaarooyin iyo jidgooyo ummadda lagu dhibayo. Yaa dhigtay, yaase dhibka ku haayo ummadda safarka amba dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle? In la isweydiiyo wax u baahan waayo.
Madaxweynaha kow ayuu ka yahay maaragtay hoos u dhacaas ka jira madaxweynaha Hirshabelle kow ka ah.
Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa.
Laba gobol oo ba'di waaye runtii. Madaxweynaha kow ayuu ka yahay maaragtay hoos u dhacaas ka jira madaxweynaha Hirshabelle kow ka ah.
Waxaan rabaa marka inaan si gooni uga hadlo arrinta isbaarada. Isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yay u taallaa, yaase dhigtaa, isweydiin mudan. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhibka lagu haayo ummadda safarka iyo bulshaweynta Hirshabeelle. Waxa ku haayo waa ciidamada milatariga qeyb ka mid ah. Waxay wataan dareeskii dowladda, waxay xiran yihiin darajadii dowladda siisay, waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay siisay. Garaamay qaataan, mushaaray qaataan, ummaddina jidkay ay u taagan yihiin oo safarkii ay dhibayaan, ciidamadii magacoodii ay ku dheelayaan, dowladnimadii ay ku dheelayaan, statekiina waa suurad xumeeyeen oo isbaaraa taallo Hirshabeellea la leeyahay.
Waxaan annaga iyadoo la gaarin Hiiraan la gaarin Shabeellada Dhexe aad aragta qabiil la isku dilaya, isbaarooyin yaallin, cid kastaa dhib ku qabto. Dadkii oo ka soo jeeda dhib ay ku qabaan, dadkii kalena ka daran. Ma rabiyo inuu diyaar uma ahan inuu wax saxo. Dadkii Hiiraan jooga wixii ay kula heshiin inuu fuliyo ma rabo. Marka tiis daryeelaha tu kala daryeela nin dadkiisiba aanan dadkiisiba ay wareereen, ay isdilaayeen. Annagu ismaba dilno ma aragtay, oo waxaan ku roonaa mana isdilno, isbaarana ma isku dhigana, laakiin wuxuu hataa heer waxaa la gaaray uu ka shaqeeyo inuu annaga isku keendiro oo maamulka qayb ka mid ah xataa isbaarooyin dhigta dhaho. Dikreetooyinka madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka soo baxay, madaxweyne ku-xigeenka soo baxeen xataa ay socon waayaan ee asitiisa socoto.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa qayb ka ah isbaarooyinka.
Ha, isbaarooyinkii oo maalin dhaweyta oo markii Cali Jeete iyo maamulka dhexdiisa buuq imaaday, laba isbaaro asaa dhigay, haddana asaa qaaday, asaa kowka ah, asaa waxaasoo dhan dhibaatadaas ah mas'uuliyaddeeda asaa iskale. Marka doorasho oo golo deegaan oo Hirshabeelle ka dhacdo ama Hiiraan ka dhacdo, horta in laga heshiiyaaba kuwaas ka horeyso.